Idaa saxa minka alwuddu bay tidhi, yaa rabbi, waxaan garanayaa bay tidhi, haddaad adigu iga raalli noqoto ood i jeclaato, wax igu adkaanaya nolosha adduunyada maba jiraan. Sirta nolosha waa taas. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra, amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa, umuurtiisa oo dhan baa Ilaahay leeyahay waxaan ka dhigaynaa fudayd. Nolosha kugu adkaan mayso. Qof kasta maanta warayso, noloshaan fahmi lahay buu ku odhan. Faqiirkii u teg, noloshaa fahmi lahay. Taajirkii u teg, noloshaa fahmi lahay. Madaxii u teg, noloshaa fahmi lahay. Milyoneerkii u teg, noloshaa fahmi lahay. Kii miiga joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii magaalo joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii Afrika joogay noloshuu fahmi laayahay. Kii qaaradda u tallaabay qaaradaha gaalada noloshuu fahmi laayahay. Kii dayaxa tegay noloshuu fahmi laayahay. Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017-kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G 20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Jeneef laydha ba iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii. Waxay yidhahdeen raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa. Nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan. Qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tegay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin laakiin raaxa ma hayno. Maxay yidhahdeen? Raaxa ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annakuna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno ee waxaad keentaan cimriga bini aadamka sidii loo biirin lahaa daawadeeda doondoon keena bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaanu hor taagay. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo sboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taagan een habeenkii ka seexan laanahay waa mawdkii. Mawdkii xal u keena ma keeni karaa? War ma keeni karaa? Ma keeni karaa? Ma keeni karaa? Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilaahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas. Wallaahi nabigeennu sal alla alay wasalam meel yar buu inaga tusay, meel yar, xadiis fi saxiixayn, meel yar sunan. Saxaabi baa nebiga u yimid, wuxuu yaa rasuul Allah, markaan Ilaahay aan baryaayo salligaaga ducadeyda markaan afar u qaybiyo qayb baan ka dhigaa, ka warran buu ka yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi waa khayr, haddaad ka ziyaadisaase kasii khayr badan. Bal xadiiska dhegaysta. Markaasuu saxaabiga yidhi saddex marka loo qaybiyo salligaaga qayb baa ka dhigi buu yidhi, labana dee anna bashar baan oo muraadkeyga Ilahay u sheegan. Markaa buu nebigu yidhi waa khayr, fain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad biirisana kaaga sii khayr badan. Markaasuu yidhi saddex markaan u qaybiyo laba qaybood salligaagaan ka dhigi, midna anaa baahidayda Ilahay u sheegan. Waa khayr buu nebigu ku yidhi, haddaad ka ziyaadisaase kaaga khayr badan. Haddana wuxuu yidhi sidaas. Markaasuu saxaabigii yaabo wuxuu yidhi hadduu arrinku sidaaba yahayba, ducadaydii dhannayd ba intuun halkaa iska dhigo ayaa salligaaga ku bilaabi, salligaagana ku dhammayn. Markaa buu nebigu ku yidhi idan tukfaa hammuka wa yukfaru laka dambuka buu ka yidhi. Haddii markaad gacmaha Ilaahay hor taagto ducadii dhannayd aad salligayga ku bilaabdo, salligaygana aad ku gebagabaysidba, waxa lii wixii adduunyada hami aad lahayd oo dhan waa lagu qabtay, waad heshay, dembigaagina waa la dhaafay buu rasuulku ka yidhi. Sirta noloshu ma tahay mise ma halkaas?
Laakiin indhihii lagu arkaya Allah ina siiyo, indhihii khayrka lagu arkaayey ee qur-aanka lagu arkaayey ee salliga nebiga lagu arkaayey qiimihiisa ee ducooyinka nebigu na siiye lagu arkaayey, indhahaas waa indhaha qalbiga Allah inoo furo. Waxa uu nebigu ninkaa ugu jawaabay, bal dhegayso, haddii ducadaadii dhannayd aad salligayga ku soo koobtid, adduunkan dusheeda wixii hami humuum aad lahay. Hamiga bini aadamka adduunka waa laba weeyaan: mashkalad haysata uu xal u raadinaayo iyo xaajo uu leeyahay oo cid u qumisa uu doonayo. Labadaaba waad heshay buu rasuulku ka yidhi. Aakhirana ma taqaanaa qofka muslimka wax haysta wuxuu ka aakhire markii la hor joojiyo Ilaahay waxa uu ka cabsi qabaa waa maxay? Waar muxuu ka cabsi qabaa? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu noogu sheegay sirta adduunyada nolosha inay halkaa ku jirto iyo sirtii aakhiraba. Adduunyadana wixii hami aad lahayd oo dhan, hamiguna waa labada ay dhegaysta, waa niigu celine, waa mashkilad ku haysata adiga oo xal aad u raadinaysid iyo xaaje aad leedahay oo cid kuu qumisa aad doonaysid. Ilaahay baa kuu daboolay mashaakilkiina, Ilaahay baa kaa faydi xaajadaadiina, Ilaahay baa kuu qumin. Aakhirada hamiga ugu weyn ee qofka muslimka hor yaalla uu qof walba ka baqayana waa maxay? Waa dembi. Dembigiina waa lagaa dhaafay buu rasuulku yidhi. Waa salliga nebiga. Fanuksir nabigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, salligiisaan badinaynaa. Salligiisu waa munaajaat. Culammada islaamka qaar waxay idhahdaan, ma dikriga Ilaahay la xusaayaa fadli badan mise salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam? Qaadi Cayaad raximahullah fii kitaabi Shifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa wuxuu ku sheegay salligaa la isku raacay inuu fadli badan yahay. Ma daliilu calaa dalika baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen culammadii fuqahada ahay ee Ilaahay nuuraaniyadda uu siiyey, subxaana Allah markaad tidhahdid buu nebigu yidhi, geed baa jannada lagaaga beeraa. Alxamdulilah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Laa ilaha illa Allah markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Allahu akbar markaad tidhahdid, geed baa jannada lagaaga beeraa. Walaakiin salliga nebiga u soo noqo, man sallaa calaya salaatan waaxida salla Allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar igu salliya buu nebigu yidhi ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weydiiya, isagana 10 jeer buu Ilaahay u naxariistaa. Geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeer oo Ilahay kuu naxariistay, kee fadli badan? Lidaalika nukthir salawaat annabi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan salliga nebigeenna badinaa, waa inaan munaajaat saacadaha dambeen Ilaahay la munaajoonayno, waa inaan nebigeenna ku sallinaa calayhi salaatu wasalaam, waa inaan wixii nebigeenna ku weynaa innagana waa inay nagu weynaadaan. Saalixiinta la fadhigooga iyo soonka in la laasimo, sifaadkaasi qofku hadduu ku dadaala bay culimmadu leeyihiin, biidni illaahi tacaala qalbigiisu uu nuuri. Wa mujaalasatu asaalixiin, dadka war wanaagsano lala fadhiiso, culammada la fadhiiso oo xalaqaadka ka qaybgal oo jamaacadada Ilaahay dartii u socdee maalkooga naftooda bixinaya diinta ku bixinaya ayay la fadhiisanayaan. Masaajid bay fadhiisanayaan, maskiid bay jamaca ku tukanayaan, maskiid bay ummadda ugu yeedhayaan, maskiid bay ku ictikaafayaan. 4 bilood markay jamaacadada khaarijiintu ay baxaan ee dacwadda u baxaan, masaajidda sida loo camiray soo baranayaan, ummadda maskiidkay ku soo xidhayaan, iyagii maskiid bay ku xidhmayaan. Bixiddan la baxayo muddada ha eegine, muhiimadda loo baxay horta eeg. Dad saalixiinaad raacaysaa, saalixiina, laa nuzaki cala Allahi axad, laakiin dad ku soo talagalay inay naftooda islaaxiyaan, walaalahoodna ay soo baraarujiyaan. Masaajidda mahjuurka ee maanta ummaddu ay ka hijrootay in masaajidda ay camiraan. Wallaahi jamaacadada waxaad arkaysaa tuulooyinka markay ku baxaan masaajidda qaarkood digada adhiga iyagaa ka xaara, digada adhiga iyagaa ka xaara. Bari tuulo aan tagnay, masaajidkii markaan tagnay, imaamkii maskiidka sida ilmaha yar marka la yidhahdo iskuulkii dugsiga waa lagu fasaxay oo 7 cishaa ciyaalka la fasaxay marka la yidhaahdo siduu ilmuhu u farxo, ama imtixaankii baad baastay marka la yidhahdo siduu u farxo, ayuu markuuna arkay ninkii sheekh uu farxay, uu kacaa fadhiistay. Waa tuulo yar. Markaasuu jamaacadda shaah u soo kariyey, biyo u keenay. Maalintaa ka guuraynay tuuladiina, si la yidhi ilmo yar la yidhi hooyadaabaa kaa dhimatay buu u ooyey. Waa ka tegi kari weyne. Sheekh maxaad loo ooyeysaa? Lilmaa ka daadanaysa. Wuxuu yidhi maskiidka inii ooyi doona buu yidhi. Saddexdaa cishaad ila joogteen, salaadii jamcii baad ii camirteen, dadkii baad.